Hay-adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER iyo hay-adda Helsinki Deaconess Foundation oo taageero ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa maanta tababar lagu baran doono tamarta laga dhaliyo qoraxda iyo korontada u furay 35 arday, waxaana tababarkaasi uu socon doonaa muddo 3 bilooda. Waxaa furitaankii tababarka ka qayb galay agaasimaha guud ee guddiga tamarta dowladda Somaliland, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda Y-PEER iyo ardayda wax la bari doono. Agaasimaha hay-adda Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi.
Ibafurka ama dahfurka tababarka lagu tababaranayo xirfadda solarka iyo leydhka, taasi oo nolosheenna iyo maxay ahayday aqoonta dhallinyaradaba ah mid ay muhiimad gaara u leedahay. Xirfadaha marka laga hadlayo leydhka iyo solartu waa xirfadaha ay dhallinyaradu aadka ugu baahan yihiin inay bartaan. Sidoo kalena leydhku ama haddaynu solarka iyo leydhkaba isku qaadno, qof noloshiisa ka maarmaa. Nolosheennan markaynu ka hadlano ta magaalooyinka, miyigu waxbuu qofku ka maarmi karaa, dab buu shidan karaa, maxaa yidhi, faynuus buu isticmaali karaa, laakiin nolosha magaalooyinka imika hadda way adag tahay inuu qofku noloshiisa uu maxaa ahayday 5 saacadood isku xigta ama 2 saacadood baan haddaan ugu yareeyo inuu leydh ka maarmo. Telefoonkaagi baad u isticmaalaysaa, dharka kaawiyadii baad u isticmaalaysaa, sidoo kale kombyutarkii, waxbarashada laftarkeedii baa maanta jaamacadaha ama iskuulladan dhigano samuuradii laga maarmay oo la isticmaalaya projector iyo computer. Muhiim ah in galaasku uu ka koobnaan doono theory iyo practical, say Liliba xustay, oo muhiimaddiisu tahay in had iyo jeer aynu maxaa yeelay aynaan midun xoogga saarin, laakiin labadiisaba loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in idiga laftarkiinu inta laydii dhiga maaha in kaloo ka baxsan, maadaama dee internet iyo facilities badan ay jiraan, in idiga laftarkiinu assignmentka aa qaataan oo idiguna baadhaan.
Laylo Cumar oo ah maamulaha guud ee shirkadda Solarland Africa oo tababarka bixinaysa ayaa iyana ka hadashay munaasabadda.
Inuu dee trainingkii bilaaban doono oo dee sheekadan iyo hadalkan iyo waxaanaynu ku jirna iska dayn oo dee technical ahaan sidaan idiin sheegayna waxaan idinku soo casuumayay Solarland Africa xafiiskeeda inaad fahantaan inaad u timaadeen training meeshan iyo waxaad qabsanaysaan oo waxa agagaarkiina yaalla aad dareenkaasi idin galo. Kooraskani wuxuu macnihiisu yahay idinkuna aad fahantaan, ogaantaanna waxa aad baranaysaan iyo waxaad taaban doontaan iyo waxaad ka shaqayn doontaan. Marka insha Allah horta dee aad bay u mahadsan yihiin dhammaan tiimka arrintan soo diyaariyey oo dhan.
Agaasimaha guddida tamarta ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in dalku baahi weyn u qabo tamarta laga dhaliyo cadceedda.
Haddana aqoontan maanta aad baranaysaan waa aqoon baahi gaara aynu usii qabno, oo si aad ka war haysaan korontada waxaynu ka heli jirnay ijiinno ku baxa diesel. Maanta meelo badanoo waddanka ka mid ah waxay u guurtay solarta ama tamarta laga dhaliyo cadceedda. Waxaana u baahannahay farsamo yaqaano iyo dad aqoonteedii leh oo dhalinyara. Ka commission ahaan waanu dhiirigelinaynaa dhammaan goobaha ka shaqaynaya inay dhalinyarada usoo saaraan aqoontaa baranaysa.
Qaar ka mid a iyana ardayda tababarka loo furay ayaa waxay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan casharada la bari doono.
Aad baan ugu faraxsanahay fursadda inaan ka mid noqono ardayda ka faa'iidaysata.
Xoog baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka fursadda u helay maanta. Waxaa jira dad badan oon fursad u helin oo jeclaan lahaa inay ka mid noqdaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.